Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital oo ku taala gudaha dalka iyo dibadiisa ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal ahna caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Doctor Cali Macow Aweys ayaa halkaasi waxa uu ka hirgeliyay xarunta International Hospital ee magaalada Garowe, waxa uuna ka warbixiyay safarkiisa maanta, isagoona xusay wixii ka dambeeya xilligan inuu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe, islamarkaasina dadka doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi haatan wixii ka dambeeya ay ugu imaan karaan xaruntiisa International Hospital ee magaaladaasi.
Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland iyo agagaarkeeda, Sool, Sanaag iyo Ceyn, Somaliland, Etoobiya, Galmudug, Hirshabeelle oo dhan in maanta wixii ka bacdi ah aan xaruntayda hadda aan ku sugnahay Garowe International Hospital oo Garowe, qof allaala qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa. Hooshii way bilaabatay, shaqada way socotaa, kusoo dhawaadaan leeyahay.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, xaruntiisa International Hospital ee magaalada Boondheere. Socdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.